Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Xubintan waxaan ku falanqeyn doonaa guushii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ka gaartay caawa kooxda kubadda cagta Villarreal, iyadoo sidoo kale aan kusoo qaadan doono nadiga kubadda cagta Liverpool oo aan iyaduna dhowr dhinac aan ka eegi doono, islamarkaana Arne Slot oo isagu si la yaab leh qiil uga keenay guuldaradii ku dhacday iyo sida dunida oo dhanba loogu maadeysanayo. Soo dhawaada channel, subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirageli. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownay. Waxaa jirta sheeko cajiib oo ku aadan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Villarreal, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo Liverpool iyo guuldaradii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Ciyaarta ka hor hogaanka waxaa haysay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Weliba 2 toddobaad ka hor dadkao dhan waxay tilmaamayeen in horyaalkan weli Liverpool ay tahay, Arsenal uma dhoweyn xitaa iyadu inay markaasi soo hiigsan karta kaalintan, laakiin kulan bay badisay, meel wanaagsan bay timid Arsenal. Sidoo kale kulan kalebaa markaa laga badiyey, waa soo dhawaatay, laba dhibcood bay yimaadeen. Kulan saddexaada maanta markaa laga badiyey, kooxda kubadda cagta Arsenal hogaanka ayay la wareegtay. Markaa Arsenal caawa dabaaldegii ugu weynaa ayay markaa iyadu ku jirtaa, farxadeeduna wax ka weyn ma jira caawa, sababtoo ah labada toddobaad ee soo aadan iyagaa hayn doona hogaanka, sababtoo kulamada xululka baa la aadaya, kulamada xululka ayaa la aadayaa. Tan iyo waqtiga Arsenal baa u dabaaldegi doonta halka ugu sarreeyan iyadu fadhi doonta, maadaama iyagu ay yihiin kuwa hogaaminaya horyaalka wadanka Ingiriiska. Ima kooxda kubadda cagta ee Liverpool mustawaheedu aada buu u liitaa. Markaa bandhigkii ugu xumaa ayagu soo bandhigeen, qaabciyaareed cajiiba ayna la timid kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Chelsea waxay ku socan tahay kulamada noocan oo kale markaad fiirisid, way garanayaan siday u maamulaan, gaar ahaan marka adeegtay kooxda kubadda cagta Chelsea waa daciif markaad tiraahdid ama way ka xun tahay, way ka jabsan tahay, koox weyn ay la ciyaarayso, maalintaasina waa badisaa Chelsea. Markaa weliba xitaa waad xusuusataan in iyagu ay koobka dunida, naadiyada dunida ay qaadeen, dhinacii iyagu liitay bay ahaayeen. Xitaa markaad fiirisid sanadkii 2012-kii oo Champions League ay qaadayeen, haddana waxay ahaayeen dhinaca iyagu markaasi loo filayay inay guuldarada ku dhici doonto. Mar walba oo Chelsea la yidhaahdo malaha sanadkan way iyagu meel dheer ma gaarayso, way imanayaan, way guuleysanayaan. Markaa Liverpool way liidataa. Marka inay Galatasaray ku garaacdo ka hor kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay kaasoo luqluqatay aad arkaysa maanta markaas waxa ku dhacaya kooxda kubadda cagta Liverpool, saddex kulan oo xiriira guuldarra ah, xaaladda kooxdu jahwareer ayay gelinaysaa. Ma muuqato wax balance oo labada kooxood markaas ama markaa shaxdoodu xidigaha ay haystaan iyagu balance ah. Markaas markaad fiirisid difaac iyo weerarka, marka la eego mustawaha kooxda, xidigood aad ba u liitaa. Salah ayaan mustawa wanaagsan ku jirin, sidoo kale waxaa mustawa wanaagsan ku jirin xidigaha Gravenberch oo mustawihiisu liito. Macalinka iyo habmaamulkiisa ciyaarta waxaad moodaa wareer in uu isagu la soo dirsay odagii ahaa Arne Slot. Marka Slot bidaar xaaladiisu waa ku xun tahay. Marka wuxuu yidhi horta ciyaarta waa sax in anigu dib u dhac aan ka sameeyey bedelka, laakiin ma doonayn khatar buu yidhi ani markaas inaan geliyo xidigaha qaarkii, laakiin waan aragnay buu yidhi Ryan Gravenberch ayaa ku bilowday. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in ciyaarta 15 daqiiq iyagoo kale gacanta ay ku hayeen, laakiin markaad fiirisid wuxuu yidhi qaladaad baa dhacay oo markaas 18-ka iyo weliba markaas afka hore bartamaha garoonka. Wuxuu tilmaamayaa in fursado ay heleen, laakiin nasiib darro ay ka faa'iidaysan waayeen. Wuxuu isagu tilmaamayaa farqiga inuu yahay mid aan badnayn oo guuldarro ay jirto, laakiin markaad fiirisid waa laga adkaaday. Chelsea way kaa fiicnayd. Estevao Willian, Estevao goolkii ugu dambeeyay isagu dhaliyey. Sidoo kale markaad fiirisid qaabkii oo la tacaamulayaan, xitaa markaad fiirisid xidigaha bilaa ruux baad moodaa kooxdan, kooxdii horyaalka qaaday sanadkii hore maba ahba. Marka calaa kulli xaal kooxda kubadda cagta ee Chelsea dharbaaxa bay ku dhufanaysaa, Arsenal baana dabaaldegaysa, farxad weyn bay fadhida Arsenal. Haddii aan u gudubno kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Villarreal, kulan weyn bay ciyaareen. Kulankoodu waxaa caawa laga qoray guul weyn oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay gaartay. Real Madrid way guuleysanaysaa, hogaanka ay si ku meel gaara ula wareegaysaa, kubaddana waxay ku tuuraysaa garoon kooxda kubadda cagta Barcelona ama ciyaarta Barcelona iyo Sevilla. Haddii Barcelona ay soo badiso beritoole galabkii, waxay noqonaysaa hogaankeeda iyadoo ay ahayn doonta, laakiin haddii Barcelona la garaaco ama barbare ay hesho, markaasi hogaanka sidaas buu isagu ku lumayaa, dharbaaxa bay noqonaysaa, oo haddii markaasi barbare ay gasho isku dhibco bay noqon doonaan. Haddii laakiin la garaaco, kooxda kubadda cagta Real Madrid baa hogaanka hayn doonta, laakiin hadday badiyaan hogaanka bay kusoo noqon doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid bilowgii hore waxay kusoo gashay iyadoo isbedel badan aan sameynin afkaarteedu, laakiin markii ugu horreysay aad arkaysaan Madrid oo iyadu doonaysa bas inay dhigato kale kubadda ha haysato, laakiin Madrid ma weerartamayn. Madrid ciyaar xafidan bay iyagu ku ciyaareen ama Khatar aan gelayn. Tusaale, waxaad garan kartaa in labada dambeed ee kooxda ah, right backa iyo left backa, labaduba inaysan iyagu weerar ka qayb qaadan qaybtii hore markaasi. Sidoo kale Madrid waa laga fiicnaa marka laga hadlayo. Villarreal waxay ku guuleysatay markay difaacanaysana masaaxooyinka inay xirto si caqliyeysan, build upka kooxda kubadda cagta Madrid ay kala dagaalanto. Waxay ka faa'iideystay kooxda kubadda cagta Madrid oo waqti dheer ay ku qaadanaysay marka weerar ay soo diyaarinayaan, yacni culays badan baa ka muuqday. Markaad fiirisid, waxaad garan kartaa in nadiga kubadda cagta Villarreal ciyaar weyn iyagu ay soo bandhigeen, laakiin fursado dhowra bay iyagu heleen. Mushkiladda laba arrin baa dishay markaasi. Waxaa dishay kow, kooxda kubadda cagta Madrid oo wata goolhayo weyn oo Courtois oo fursado badan badbaadiyey, iyo mushkilad labaad oo ah dhammaystirka weerarka kooxda kubadda cagta ee Villarreal oo mashaakil weyn ka jira, gaar ahaan xidiga weerarka, wiilkaas oo aad dhihi karaysidba markaa wiilka Kanadeeska waa masiibo kooxda. Marka wax kasta wuu sameynaya ilaa dhammaystirka. Markaas wuu soo ordaya, wuu diyaarinaya kubaddu wadaya ilaa iyo gooshu buu tegaya, laakiin mushkiladdu waxay tahay yaa dhalinaya kubaddan shabaqa gelinaya? Mushkiladaas hiyey bay tahay, waana markaasi mid taagnaanaysa. Marka Villarreal iyagu way dagaalameen oo fursado badan bay heleen. Haddii iyagu ay dhalin lahaayeen qaybta hore laba gool bay xaq u lahaayeen iyagu inay dhaliyaan. Madrid marka ay timaado weerarka waa laga fiicnaa, waxaana iyagu isku dayeen in khatar aysan gelin. Marka qaybtii dambe kubad Vinicius uu isagu la orday ayaa uu isagu markaasi awooday inuu shuudo, xidbiga ku dhacday, kadibna shabaqa bay iyadu gashay markaasi. Sidoo kale kubad kale baa timid oo markaa penalty ahayd, isaga ayaa dhaliyey, kadibna Mbappe baa dhaliyey oo Ibrahim baa ka caawiyey. Laakiin waxaa jirtay 2-1 bay ka dhigtay Villarreal, laakiin oo markaa waxbadan way ka socon weysay, casaan bay qaateen oo loo saddexeeyey. Marka sidaas bay markaa kooxda kubadda cagta Villarreal iyadu ay looga adkaanaya. Kooxda kubadda cagta Real Madrid laguma qancayo bandhigeedu. Waa sax way guuleysatay, waa sax kulan weyn bay markaa isfurdaamisay, laakiin Madridi annagu aan sugayni Madridan maaha. Madrid aada u liidata, bandhigeedu aada u xun yahay, mustawo fiican aan ku jirin, u baahan kooxdu wax badan inay ka bedesho, xaaladeedu aysan ahayn xaalad wanaagsan. Waxay u baahan tahay Madrid in Madrid oo soo bandhigaysa kubad. Haddii la yidhahdo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ma Champions League sanadka inaad qaadaan mise kubad qurux badan oo lamida kubadaha kooxaha weyn ay ciyaarayaan, kubad ka turjumaysa adigu in aad markaa meel dheer kooxda Madrid ay tahay in ay ciyaarto miyaad doonaysaa mise Champions League? Kubad bay dooranayaan taageerayaasha markaa, waayo dadkan Champions League 15 bay ka haystaan sanad dhexda. Carlo Ancelotti maxaa loo ceeriyay haddii laga hadlayo bas in la dhigto markaa ama kubad foolxun? Markaasi Madrid laguma qanci karo kubadeedu. Markaa waa sax way guuleysatay kooxda kubadda cagta Villarreal, qaladaad way galeen. Qadka dhexe kooxda kubadda cagta Villarreal waaba la yaaba caawa, wiil Partey baaba joogay len bilowgii hore. Markaad fiiriso waad ka yaabaysa, waxaad leedahay anigan sidaan kubadda qadka dhexe u maamulayo waa kuma markaas, laakiin waan ogaanay markii dambe inuu ahaa Thomas Partey. Isku soo wada duub, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wiilka Vini oo isagu markaa cajiib ah goolkaas Santiago Bernabeu isagu luxay ama gilgilay markaasi. Sidoo kale markaad eegtid Real Madrid in goolkaasi isagu uu ka caawiyo wax weyn ay kaga dhignayd. Marka aada mahadsantihi, channel subscribe saaro, sii share galay, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.